Maxaa kalifay CK inuu ka tago USA? Ma isagaa iskii uga tegey, mise dowladda ayaa tidhi waanu ku tarxiilaynaa oo warqado digniina loo soo diray, waddanka ka lalaabo?
King CK ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu ka baxsaday ama uu ka cararay waddanka Maraykanka. Aan ognahay goor dhow inuu tahriib ku galay. Waxaa la sheegayaa in markaasi uu ka gudbay xuduudda u dhexeysa Maraykanka iyo Canada, sidaasna uu ku galay Canada, isagoo markaasi ka cabsanayay in Maraykanka laga tarxiilo.
CK oo Canada maaragtay Maraykan ka cararay oo Canada u cararay ayaan xoogaa yaroo warbixinaydii ka wadaa. Waxaan la hadlayaa dadkay qusayso. Anugu waa reer hebel odhan maayo, ama dadkan maaragtay u tashtay dhallinyartan ee ninkaas noloshiisa maaragtay aadka uga xun. Nimay oo ninka ragga xataa waa khaldamaa, qof Soomaaliyeed waaye, ka haraan idi odhan lahaa. CK maanta inuu ku dayacmo Canada, Maraykanna uga soo cararo baqdin iyo cagajuglayn iyo baaskoolada dhinaca laga tusayo. Maxaa wiilkayaga yar ula hadashay? Anugu sheegamayo wiilkaa yar, ma fahantin.
Sidaa ujeedno, ninkan odayga ah wuxuu markaasi ka dhigayaa sheekada King CK in waddanka Maraykanka laga bursaday ama maxaa la dhihi jiray loo cagajugleeyey oo sidaas uu oga cararay. Sidaan ognahay, ayaantan waxaa ishayay isaga iyo Sharma Boy ayaa ishayay oo isdagaalsanaa. Marka wuxuu markaasi sheekada ka dhigayaa Sharma Boy dad ciddiisa ah in ay ka dambeeyeen King CK inuu waddanka ka cararo oo ay dacweeyeen ama ay u cagajugleeyeen.
Ninkaas, ninkaa ha u jabinina, ha u jabinina walaalayaal, ha u jabinina ninkaas, ha u jabinina ninkaas. Waxa waye maanta inuu Canada tago, Canadana iska dee waa fooda in la kala tuuro oo ninkaas la musaafiriyo oo meel xun laga tuuro. Aniga qiyaastayda waxay ila tahay wax fool xun bay ila tahay, maaragtay, aad u fool xun in ninkaas dhallinyartaa dalka laga celiyo oo Maraykan uu ku noolaan waayo. Waxa weeye marka dee nin bay ishayeen, dee meeshana waa lagu kala badan karaa, Soomaaliduna waa dad walaala ah weyn, laakiin in loo hanjabo oo hataa la yidhaahdo Canada ma tagtay, haa, waa lagaaga horreeyaa ya, oo Canada meeluu hadda hurdo aan la garanayn. Eega, Ilahay baan ku dhaashay.
Arrinta Sharma Boy dad badana waxay ka dhigayaan in dagaalkii ka dhexeeyey Sharma Boy iyo King CK sabab uu ahaa King CK inuu ka baxsado waddanka Maraykanka. Arrintaas ayada ahna waxaa waaye waxaa beeniyey labadoodaba, Sharma Boy iyo King CK, oo saacadihii ugu dambeeyey bartooda Instagramka soo dhigayay, maxaa la jira, qoraallo ay ku caddeynayaan in arrintaas aysan waxba ka jirin. Waa kana qoraal uu statuska Instagramka uu soo dhigay King CK isagoo sheegayo Sharma Boy inuusan ka dambeynin inuu ka cararo waddanka Maraykanka, arrintaasna uusan shaqo ku lahayn. Wuxuu leeyahay anaga ayaa reer Madiine isku ah, mana ka suurtoodo waxa la sheegayo. Marka kubadda dejiya, wixii war ahna aniga ayaa beri idiin soo sheegayo iyo ciddii ka dambeysay sheekadan. Arrintaas waxay noo caddeynaysaa in xitaa dagaalkii ka dhexeeyey King CK iyo Sharma Boy uu soo afjarmayba mar hore oo wax colaad ah ama wax dagaala inuusan ka dhexin. Sidoo kale Sharma Boy isagana qoraalkan ayuu soo dhigay bartiisa Instagramka. Wuxuu leeyahay annaga ayaa reer Madiine isla ah, qabyaaladana kabteena maaha. Marka waxa waaye labada nin ee dhalinyarada ah dabcan dagaal uu ka dhexeeyey oo ayaantan way xifaaltamayeen, laakiin ma u maleynayo dagaalkooda inuu ilaa heerkaas gaarsiisan yahay oo in maxaa la dhihi jiray la isdacweeyo, in maxaa la dhihi jiray la isku hanjabay, in waddan la iska bursado. Suurtagalna ma ahan, ilama aha aniga hadda Sharma Boy wax walba haddii uu sameeyo, cidduu doono haddii uu soo wato, inuu awood u leeyahay in waddanka Maraykanka uu ka bursado ama uu ka ceersado ninka la yidhaahdo King CK. Sidoo kale King CK isagana awood uma lahan Sharma Boy inuu markaasi ka bursado waddanka Maraykanka. Marka waxa waaye Maraykanka ma ahan Muqdisho iyo Gaalkacyo iyo ma ahan, waa waddan sharci leh. Suurtagalna ma ahan in iskaba dhaafa qof hadda derbiga ka booday oo qaxootinimo waddankaas ku tagay, xitaa qof waddanka u dhashay awood uma lahan adigoo shalay tagay inuu kaa bursado. Marka arrinta maxaa la dhihi jiray baraha bulshada aad iyo aad loo wadwaday oo King CK iyo Sharma Boy, Sharma Boy inuu ka dambeeyey arrintan, waxaa u malaynaya inay soo afjarmatay. Waxaana markaasi caddeeyey King CK oo sheegay inuu arrintaasi shaqo ku lahayn Sharma Boy.
Maxaa kalifay CK inuu ka tago USA? Dad uu ciilay oo afkiisa ku ciilay, uu xiniyihiisa ku ciilay, uu kaga adkaaday, oo heeso heesaha ayagu qaadaan uu lacago iyo kumanaan kun oo dollar uu ku sameeyey baadeer cii mataqaana yidhi cunugana iska fogeyno. Maxay adeegsadeen? Inay caddaymo uruuriyaan, looyara qabsadaan, dhanka dowladda ka maraan, xildhibaano tolkooda adeegsadaan si loo musaafiriyo wiilkaa dhallinyarada. Isaguna caqli buu lahaa. Tan iyo maalintuu waddanka soo galay nin aad iyo aad u caqli badan buu ahaa. Waxaasoo dhan inay kusoo socda wuu ogaa, iskii isagaa uga tegey haddaan ku leeyahay.
Sidaan ognahay, dadka inta badan tahriibka ku gala waddanka Maraykanka ee derbiga ka booda Mexico waxay u badan yihiin ama intooda badan waxay yihiin, waxaan dhihi karnaa waa dad ka imaada waddamadan Africa iyo waddamada Asia iyo waddamada adiga dhibaatooyinka ay ka jiraan.
Inta badan dadka Yurubta joogo way yar tahay inay usoo tahriibaan Maraykanka. Sidaan ognahay, King CK-na wuxuu joogay waddan Yurubta ka mid ah oo muddo badan uu ku noolaa, oo weliba sharci uu ka haystay. Waddankan Austria la dhaho ayuu ku noolaa sida aan ognahay, waana nin caan ah oo xogtiisa Soomaaliya oo dhan hayso. Marka waxaa macquul ah in xogtiisa loo gudbiyey dowladda, sidaasna ninkan baxar uu ku galay ama uu ogaaday in, maxaa la dhihi jiray, la xiri doono ama in la tarxiili doono. Sida caadiga ahna qofka marka uu derbigaas kasoo boodo oo magangelyo uu ka raadsanayo waddanka Maraykanka, waxaa qasab ah in uu sheego been. Tusaale kale, waa inuu dhahaa aniga Soomaaliya ka imaada ama Afrika ka imaada, dhibaata kasoo cararay. Waa inuu duruuf sheegtaa waaye. Marka adigoo waddan sharci leh ka imaaday oo Yurubta ka mid ah oo shaqo iyo waxbarasho wax walba heli karay, haddii aad soo tahriibtid oo Maraykanka ay imaadid, ma dhehaysid waddankaasaa ka imaada, sababtoo ah suurtagal maa. Waxaa lagu leeyahay, maxay tahay ujeedada waddankaas ooga soo tagtay oo intaa u imaaday? Marka 100% waxaa cad marka in qofka haddii Yurubta uu kasoo tahriibo Maraykanka imaado inuu xog qaldan uu sheegayo, uu dhahayo aniga Soomaaliya ka imaada ama Africa ka imaada. King CK-na dabcan waxaa macquul ah in arrintaas ama baxarkaas ama dhiiqadaas inuu lugaha la galay. Marka waxaa laga yaabaa in arrintaas caqabad ay ku noqoto, sidaas ayayna u badan tahay 100%. Arrintaana sida uu sheegayba isaga dad ayaa ka dambeeyey, laakiin maxaa la dhihi jiray, Sharma Boy oo Soomaalida inta badan hadda ay ku dheganaayeen dabcan kama dambeynin, awoodna uma lahan. Laakiin arrintan waxaa ka dambeyn karo ama, maxaa la dhihi jiray, awood u leh dad waddankaas muddo badan ku noolaa oo looyaro iyo dad sharciga yaqaana adeegsan karo. Dadkaas unbaa, maxaa la dhihi jiray, arrintan fulin karo. Marka ninkaas walaalkeena si xuna loo galay. Soomaalidan run ahaantii way dhib badan tahay. Waxa waaye dad xaasidiin ah waaye oo qofka walaalkooda wax yar uma quuraan. King CK isaga naftirkiisa wuxuu aad iyo aad ugu qaldanaa isagoo waddan sharci leh joogo inuu inta baxo, maxaa la dhihi jiray, Maraykanka u tahriibo. Hadda waxaa la sheegaya inuu Maraykanka ka cararo, Canada gale. Canada xitaa haddii sharci magangelyo uu ka waayo, meesha loo soo celinayo Soomaaliya waaye. Wadankii uu horey u joogay Austria oo, maxaa la dhihi jiray, sharciga uu ka haystayna gubataa waaye, waxba uma taraayo. Horumar uu ka sameyn waayo wadankii uu ku noolaa muddada badan, weliba tahriibka uu ku galay, sharcina uu ka haystay, ma u maleynayo in uu Maraykan ka sameyn lahaa. Inta, maxaa la dhihi jiray, dadka hadda caanka ahaa oo bilooyinka ugu dambeeya Maraykanka galaya waxay u badnaayeen dad, maxaa la dhihi jiray, Afrika jooga ayay u badnaayeen. Dadkaas waaba dad caadi ah oo, maxaa la dhihi jiray, Afrikayba ka tagaayeen oo way tahriibayeen. Laakiin King CK muddo badan ayuu ku noolaa Yurubta. Sida aan ognahayna asagaaba ka sheekeeyey dhibaatada uu kala kulmay, maxaa la jiray, inuu Austria galo, rafaadka uu u maray badda, maxaa la jiray, Libiya ka gudbay, rafaad badan uu soo maray. Asagoo waxaasoo dhan oo rafaada soo maray ayuu haddana, maxaa la jiray, wixii oo dhan inta iska hilmaamay, sharcigii uu haystay ka tanaasulay, ayuu Maraykanka galay. Maraykankii uu tagayna waxa waaye kuma badbaadin, oo waxa waaye hadda uu ka cararay oo Canada uu joogaa. Canada naftirkeeda, Canada iyo Maraykanka sida aan ognahay laba wadan oo daris ah waaye oo waxyaabo badanaa ka dhexeeyo. Waxaa macquul ahba in, maxaa la dhihi jiray, ay ku adkeeyaan maadaama Maraykanka uu kasoo cararo. Waxaa laga yaabaa in inta lagu adkeeyo la dhaho niyahow magangelyo kuma heeno, oo ugu dambeynna uu kusoo aruuro Soomaaliya ama Africa uu iska imaado oo la arko King CK oo lasoo tarxiilay oo Nairobi jooga. Laakiin taas uma rajeynayno, oo waxa waaye nin walaalkeena waaye. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeya meesha aad joogtidba. Isagoo rafaadkaasoo dhan uu soo maray in haddana, maxaa la jira, Africa loo soo celiyana run ahaantii waa dhibaato inteeda la eg. Marka waxaan leenahay Ilaahay amuurihiisa ha u fududeeyo.